Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Gubadley, Garasbaaley iyo Daarusalaam oo degmooyin loo aqoonsaday. Shacabka magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey aqoonsiga degmooyinkaasi. Guddoomiye Madaale oo sheegay in loo baahan yahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Caalamkana waxaa daawan doontaan madaxweynihii Iiraan oo geeriyooday. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan oo aan idin ambaqaado aniga Suudaani. Aan ku bilaabo Gubadley, Garasbaaley iyo Daarusalaam oo muddo deegaano ah ayaa xalay loo aqoonsaday, siday ku dhawaaqeen wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, degmooyin buuxa. Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam oo muddo ahaa markaasi deegaano ka tirsan gobolka Banaadir, si gaarana degmooyinka qaar u hoostegi jiray, Gubadley oo Kaaraan hoostegi jirtay, Daarusalaam oo Yaaqshid hoostegaysay iyo Garasbaaley oo Daynila hoostegaysay, ayaa dhammaantood waxa ay xalay qaateen xorriyadda ah in horaa waxaa loogu aqoonsanaya deegaano ka madax bannaan degmooyinkaas, xalese waxaa loo aqoonsaday in ay yihiin markaasi degmooyin buuxa. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana ah wasiirkii arrimaha dibadda, ayaa ugu horeyn arrinkaasi ka hadlay, waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay arrinkan leedahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa isaguna arrintan ka hadlay.
Oo saddex deegaan oo qiimo badan ugu fadhiyay gobolka, oo taariikhdooda iyo dhumucdooda iyo weyninkooda lasoo bandhigay, oo muddo dheer sugayey, oo muddo dheer codsanayay inay u koraan degmooyin buuxa oo ay gaareen mar hore. Waxaa weeye caaway farxaddaasaan ku dabaaldegaynaa, waana u mahadcelinaynaa runtii arrinta mubaadarada ama hal abuurka degmooyinku ha dadaalaan, laakiin Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha gobolku, wuxuu ku baxsheeyey, tiimkiisu waxay ku baxsheen xoog weyn. Qiimeyn baa loo diray muddadii labadii sano oo la joogayba. Qiimeyntaasi way socotay, dhowr bilood ka hor sida uu sheegay soo dhammaatay. Waxaa la soo hubiyey in degmooyinka hadda jira qaarkood ay ka dad badan yihiin, ka dhaqaale badan yihiin, ka baaxad weyn yihiin, ka diyaarsan yihiin. Sidaas awgeedna ay eligible u yihiin ama ay sharci tahay inay u gudbaan inay degmooyin buuxa noqdaan. Waan u hambalyaynaynaa saddexda degmo: Gubadley oo geeskaas u xigta, Daarusalaam oo dhexda ku jirta iyo Garas Baalley.
Runtii anigu muxuu ahaa farxad bay ii tahay inaan gadaal ka soo gaaro saddexdan degmo oo caawa walqashooda aynu u fadhino iyo xafladayntooda. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo anigu aan xafiiska hadda aan joogo kala wareegay, dadaal badanna geliyey oo aan ku ammaano runtii meeshaa waxa uu ka qabtay, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir hawshan waxa ay ka soo mireen iyo meesha ay ku soo fureen, oo caawa innagoo dhan farxad inoo ah, ummadda Soomaaliyeedna farxad u ah. Waxaa kaloo iyadana ammaantaa leh oo deeqsinimo iyo kartiba yeesh arrintan mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii dalkeennu caawa halkaa sawirkii lagu soo bandhigay oo quruxda badnaa, 35 sano miyaa mise waa 36 sano ka bacdi heerka aynu joogno inaynu soo kabanayno oo qurux badan iyo horay in loo socdo in muxuu ahaa dalkeennu maanta uu marayo, caawa halkaa sawirkii laga muujiyey farxad bay inoo tahay.
Warka Duhur Cusub TV ayaad weli la socotaan. Bal markaana shacabka Muqdisho ayaa soo dhaweeyey aqoonsiga la aqoonsaday degmooyinkaasi Gubadley, Garasbaaley iyo sidoo kaleeto Daarusalaam. Waryaheena Maxamuud Cali ayaa mikrofonka la dhex qaaday dadka Muqdisho oo weydiiyey siday u arkaan marka ugu horeysa.
Waxaa xalay dikreeto uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu saxiixay saddex deegaan oo ka mid ahayd deegaamada iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sida Garasbaaley, Daarusalaam iyo Gubadley.
Oo loo aqoonsaday degmooyin buuxa oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo markiisii hore ay ahayd 17 degmo, haatanna ay noqotay 20 degmo oo ka kooban gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xaflad weyn uu xalay ka qab aqalka Xamar ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir iskugu imaadeen mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano, wasiiro, saraakiil, taliyaal ciidan iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ayaa halkaasi lagu shaaciyey in saddex ka mid ah deegaamada Garasbaaley, Daarusalaam iyo Gubadle ay noqdeen degmooyin buuxa oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Taasina ay halkaasi ka sheegeen in codsiyo badan iyo shuruudo badan laga rabay oo degmooyinka ay soo buuxiyeen, in badanna ay codsiyo usoo direen maamulka gobolka, isagiina uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u gudbiyey, sidaas daraaddeedana lagu aqoonsaday inay yihiin degmooyin buuxa. Bulshada caasimadda ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa mikrofonka la dhexmarnay, anigoo aragtidooda wax ka weydiinay siday u arkayaan degmooyinkaasi xalay la saxiixay oo loo aqoonsaday degmooyin buuxa iyo fikirka ay nala wadaagay. Waa kuwan ayagoo ka hadlaya fikirkooda.
Maasha Allah, aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa, maadaama degmooyinkaas, degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo daray. Aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay waa deegaano waaweyn ay ahaayeen. Waa wax loo baahnayo waan dhahayaa in degmo laga dhigo, sababtoo ah deegaano oo aad iyo aad u weyn waaye. Sida haddaan ognahay degmooyinka hadda degmooyinka ugu waaweyn ay noqon karaan hadda sidaan ognahay Garasbaaley waxay kasoo bilaabataa Siinka Dheer ilaa iyo waxay u imaadaa meeshaan la dhahay Galmudug, waxay fooda ku haysaa Ex Control. Marka dhinacan kale haddii loo baxona waxay aadaysaa ilaa ay Kaxdaa soo celinaysa dhinacan kale Dayniile. Waa degmo aad iyo aad u weyn Garasbaaley. Gubadleyn sidoo kale iyadana aaday u weyn tahay, waa ognahay meeshay kasoo kacayso ilaa ay meeshay imaanayso. Waxaan dhahayaa marka maadaama degma loo magacaabay in waxaan rajaynayaa bulshada ku nool waxay tabanayaan ay ka cabanayaanna in mar walbo loola socdo degmooyinkaas, loola xisaabtamo ragga mas-uulka ka ah, mar walba loola xisaabtamo wixii ka dhaco oo fal oo meeshaas ka dhaco degmada, qofka mas-uulka ah in loola xisaabtamaan aan ugu baaqayaa. Marka waana soo dhaweynayaa in degma loo magacaabo degmooyinkaas.
Waan awal horeba degmooyin ay ahaayeen, madaxweynahana inuu magacaabo aad iyo aadaan ugu faraxsan. Wallaahi hadda anigu sida aan u malaynayo caqabad oo si kale oo hadda dhibaato ay soo kordhinaya ma jiraan. Wax kaloo dhibaato ay soo kordhin doonaan inaysan jirin aan umalaynaya. Soomaalida reereere wax ku kala qaybsataa waa la ogyahay, degmo kasta ciddii ku badan unbay qaadan gadoomiye iyo gadoomiye ku-xigeene iyo sidii loo kala degan yahay. 4.5 siyaasadda ku dhisan tahay, sidii lagu kala qaybsanaya isleeyahay anigu. Wax kaloo dhibaato ka imaan doonaan inaysan jirin aan umalaynaya.
Magacay waa Maxamed Raab, TV cusub waa ku dhowahay. Madaxweynaha uu ku dhawaaqay degmooyinka haddeer cusub sidii Banaadir, Gubadley, Garasbaaley, Daarusalaam, saddex waay miya? Saddexdaas macnaha waa gobolka Banaadir ay wax la qaybsanayaan.
Haa, gudoomiye degmooyin ay yeelanayaan.
Guddoomiyaal degmooyin ay yeelanayaan, saldhigyo ay yeelanayaan. Waxa weeye waa degmooyin madax bannaan saa umala haysa soos maa?
Degmooyin gobolka Banaadir hoos imaada.
Hoos imaana, waa hoos imaanayaan sax waa, laakiin degmooyin la aqoonsan yahay hadeer oo buuxo. Matal ahaan awal dee hadda Daarusalaam Daynile ka tirsanaysaa ila tahay, hadda way ka baxday. Deegaan Daynile ka tirsanay ahayd soomaan, hadda way ka baxda mo. Okay, dhib male. Horta waxa weeye walba waa magaaladaynu waay, wax wareere hadda kuma taagno, laakiin dadkan waxaa la rabaa degmooyinka dadkeena siida cadaalad inay ku jirto in loo kala simo. Qabiil keliya inaa la yidhaha degmadan hebel iskale, qabiilkaas iskale, waa laga fiican yahay. Magaalo madax waay meesha, caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye, in loo wada marka waxaa la raba loo baahan yahay baasha si wanaag ay sharaf ku jirto inay ku socoto. Marka dadka hadda gobolka Banaadir, gobolada degmooyinkaas hadda Gubadley oo kale waxaaba iska degan, waxaa lagu tirsanaya hadda Abgaala u badnaay sooma, Daarasalaamna kole Dudubla lagu tiriyahay, Garas Baaley waxaa u badnayd dadkan Raxweynta u badnayd. Marka haddii guddoomiye degmo inaa nin Raxweyn ka noqdo meeshaas Gubadley, haddii nin Abgaal ka noqdo Daarasalaam, haddaa nin Dudubla ka noqdo, maxaa la lahay meeshaan ii sheeg, Garas Baaleyna inuu ka noqdo nin Raxweyna guddoomiyena ku noqdo, in saa loo wada qayqaybsado nin waliba guddoomiyaasha. Marka kol hoos horta waa gobolka Banaadir unbay hoos imaanayaan, wax gobolka Banaadir ka fog maaha.
Runtii waa mid oo la rabay, waa maasha Allah, waa ku qanacsanahay, aad aad ugu faraxsanahay, waana ku taageersanahay. Yacni Muqdisho inay bilaarto oo degmooyin laga sameeyo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Meel walba yacni qof oo tusaale ahaan qof oo Daarusalaam oo joogo Oo dhib ama kale dhibaato waxaad qabsa mise dacwo waxaas rabo inuu asi soo bixi lahay magaalkiisu aado, qarsh iyo juhdi kusoo bixi lahay. Haddaa meesha usa degan deegaankiisaba oo wax walba loogu sameeyo, saldhig iyo degmad wax walba loogu sameeyo, okay, yani maasha Allah, mid wanaagsan waaye. Waanu ku qanacsanahay, waanu ku taageersanahay maamulkaas, yani aad adaa ugu qanacsanahay. Weli ha sii kordhiyaan. Xataa waxaa sii jeclahay xaafado cusub ama magaalo cusub. Muqdisho meelo badan, hoodad badan ay leedahay, ma fahantee? Meelahaas inay xaafad cusub oo ka sameeyaan oo degmo ka sameeyaan waan jeclahay, waana taageersanahay. Muqdisho horumarkeeda, Soomaaliya horumarkeeda mar walba waa jeclahay, waana ku qanacsanahay. Taasna waa aad aadaan ugu qanacsanahay, waana ku faraxsanahay inay sii badaan weli meelaha la aqoonin, xitaa magac inay dhisaan oo dad oo dejiyaan oo deegaan ka dhigaan oo magac cusub u sameeyaan deegaan oo yani degmo iyo saldhig iyo maamul u sameeyaan. Waa jeclahay, waa insha Allah waan rajayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Maxamed Ali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xalay xilli uu ka hadlayey munaasabada lagu aqoonsaday degmooyinka Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam, waxa uu sheegay in lagaga baahan yahay gobolka Banaadir inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa mudan Alla subxaanahu wa tacaala awalan in loo mahad celsho. Ilaahay wuxuu uri: "Lain shakartum la asiidannakum", haddaad igu shukrisaan waan idin siyaadinayaa. Uma waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay in caawa deegaanadii ay ka qalin jabiyaan magaca deegaan ay shahaadadii baashka ay qaataan. Waxaa mudan in si gaara loogu mahad celsho wasiirkii hore arrimaha gudaha, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi, oo runtii markaan barnaamijkaasi aan u gudbiyey si dhega nugul oo deg deg ah oo fudud qayb uga qaatay, doorkiisana uga qaatay. Waxaan leenahay, macalin wasiir, waa mahadsanta. Ducadii deegaanada kuma khasaarino, arrimaha dibaddaad aaday. Sidaas si lamid ah waxaan u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee hadda, saaxiibkan wasiir Cali Xoosh, oo runtii asigana ku soo aaday xilligaani mar alle markii isbeddelkay mida ayaan shaacinta dib u dhignay si aan wasiirka markuu xilkiisa la wareego u fadhiista kadib. Intaas waa haynay, bannaanka xataa lagama maqlin. Muddo 2 bilood ku dhowo ayay deegaanadani degmo ahaayeen, laakiin intaas waa qarinaynay. Taasna waxaan u sheegaynaa dad sirle inaan hadla ogaado sirtaa noola dhiibahayo. Intaa kadib waxaa aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa hortiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii markaan u geynay barnaamijkaas asiga ah isla markiibana aqbalay. Asiga iyo ra-iisul wasaarihiisaba waxaan leenahay, iyo ku-xigeenadiisa, ku-xigeenka ra-isul wasaaraha iyo kulli mas-uuliyiinta xukuumaddaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin mudanayaal, mahadsanidiin waay caawa. Madaxweynaha Doctor Xasan Sheikh injaazaadkiisa ama waxqabadkiisii muddadii koobneed ee labada sane uu joogay ayay qayb ka tahay deegaanadii muddada badan soo jiitamaya caawa inay degmooyin noqdaan oo loogu duraanta caawa halkaani ayagoo degmooyin ah. Sidaas si lamid ah ugaasdhegayaa ka sheekay, wuxuu iri in waxa la baraa ay baarugaan macnaa ku jiro. Yiri moogta dalku waxaan rabnaa inuu doorasho gaaro oo qof iyo cod ah inuu gaaraan rabnaa. Doorasho qof iyo cod ana waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay. Shaqadeedina waxa waaye inaan qabanno annagaa nagala rabaa. Waxaan sugaynaa gobolkan Banaadir ee sanduuq inta la dhigo doorasho lagu kala baxo haddii ilaa yidhaahdo, oo qof kasta dadaalkiisa oo wax ku doontaan rajaynaynaa ee odahebelow isoo qor inaan ka gudubnaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Iidaasna waa ku tegaynaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynihii dalkaasi Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi, isagoo oo kasoo noqday xadka Asrafijaan oo uu kasoo furay markaasi kasoo xarig jaray daam biyo xireen ah. Isaga iyo madaxweynaha wadankaasi ayuu diyaarad uu soo raacay nooca loo yaqaano diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee magaceeda gaarka oo ahay Boeing 212 ayuu ku galay shil. Diyaaradan lixdameeyadii ayaa la sameeyey, balse waxaa iminka la sheegaya inay ahayd mid duqa. Madaxweynaha waxa uu ku geeriyooday shilkaas isaga iyo wasiiro iyo taliyaal ciidan oo aada u markaasi badnaa. Staafkiisi ayaa ku geeriyooday dhammaan waxay diyaaradda saarnaayna waxba lagama helin, waxaana muddo qaatay raadintooda cimilada oo markaasi ceeryaama u badneed awgeed.
Ayatullah Cali Khumeyni oo ah ninka ugu awooda badan wadankaasi Iiraan waxa uu tilmaamay in tuhun ay gelinayaan madaxweynaha ku-xigeenkiisi ayaana iminka xilka loo dalacsiiyey inuu sii hayo inta uu madaxweyne laga soo magacaabayo ama wadanku ka dooranayo. Warkii Duure Cusub TV daawadayaal waa egintaas. Tan iyo kan xigeenteena dib ka kulmi doono, nabadgelyo.